Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland kulan kula qaatay xubnaha guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray howlaha qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa ugu horeyn madaxweynaha warbixin ka siiya howlaha diyaargarowga qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, iyagoo xusay inay gudagaleen shaqadii doorashooyinka, sidoo kalena ay gacanta ku hayaan bilowga diiwaangelinta codbixiyaasha. Madaxweynuhu waxa uu ku bogaadiyey komishanka doorashooyinka qaranka sida hagarla-aanta ay howsha u wadaan, wuxuuna ku adkeeyey in doorashooyinku ku qabsoomaan muddadii ay hore ugu cayimeen inay doorashooyinku ku qabsoomi karaan. Dhinacoodana guddida komishanka doorashooyinka qaranku waxay madaxweynaha u caddeeyeen in qorshahoodu uu yahay sidii ay doorashooyinku ugu qabsoomi lahaayeen wakhtigii hore loo shaaciyey. Ugu dambeynna madaxweynaha iyo guddida komishanka doorashooyinka qaranku waxay isla garteen in la dardargeliyo qabsoomidda doorashooyinka, waxaana madaxweynaha kulankaasi ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.